Ciidankii dowladda ay ka diiwaan gelisay deegaanada Puntland oo qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ka nixisay Siciid Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay hub iyo sanad military ka dejisay deegaanada Puntland. Maxaa ka jira ciidankan inay la wareegeen garoon diyaaradeed oo muhiim u ahaa Siciid Deni? Warbixinadii ugu dambeeyey, macluumaadka rasmiga ah, amarka ka soo baxay Puntland ee dhalin kara dagaal ka dhaca deegaanada Puntland ayaan kula wadaagi doonaa. Goormo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu tegi doonaa magaalada Garoowe iyo deegaanada Puntland? Waan kula wadaagi doonaa. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garee, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Ciidankii dowladda sanadihii lasoo dhaafay ee ka qoranaysa deegaanada Puntland ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay oo ay kaga farxiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay dhabarjab ku tahay Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidankan waxaa laga diiwaan geliyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi, waxaana ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay halka lagu magacaabo Goldogob. Halkan waxaa dega beesha la yidhahdo Lelekas. Ciidan badan oo ay dowladda u diiwaan gelisay oo markii hore ahaa maleeshiya beeleed ayaa ugu dambeyn waxay qaadeen tallaabo ay kula wareegayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Magaaladan waxay ku taallaa galbeedka gobolka Mudug, waxaana gacanta ku hayay waayihii lasoo dhaafay ciidankan oo si gaara u ahaa ciidan beeleed, laakiin hoos tegaya ciidanka maamulka Puntland kana amar qaadanaya Siciid Deni. Laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka diiwaan gelisay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mushaaraad ayaa loo bilaabay, tababar ayaa la siiyey, tuutihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyana waa loo xiray. Dhaqaaqyo ay wadeen maalmihii lasoo dhaafana ugu dambeyn waxay suuragal ka dhigtay inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Goldogob ee gobolka Mudug. Ujeedka dowladda Federaalka Soomaaliya halkan ay ka leedahay waa in halkaas ay ka dejisaa hub iyo sanad military oo ay ciidamadan kula dagaalamaan kuwa Puntland haddii iska horimaad uu dhaco, iyo sidoo kale in ciidamadan ay isku ballaariyaan qeybaha ugu badan ee gobolka Mudug. Durbadiiba waxaa lasoo warinayaa in diyaarado sida hub iyo sanad military ay ka degeen garoonkan diyaaradaha, waxaana la socday saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaan oo kale deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolada Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug, waxaa ka socda howlgallo culus iyo sidoo kale diyaargarow ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qaybtaas oo dhan la isugu geeyey qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana taliyaha guud ee qaybtaasi laga dhigay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dowladda Federaalka Soomaaliya dadaalkeedii ugu dambeeyey iyo qorshaheeda waxa u muuqdaa inuu yahay mid guulaystay, laakiin Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu adkaa, iyada oo weliba mudaxileedkiisa ay weli ka harsan tahay ku dhawaad 3 sano. Isla maanta Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ku dhawaaqay go-aan deg deg ah oo uu sheegay in lagu xakameynayo ammaanka guud ee deegaanada Puntland. Wasaaradda amniga maamulka Puntland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay sheegtay inuu ka soo baxay shir amniga looga hadlayay oo ka dhacay magaalada Garowe. Ugu horreyn, Puntland waxay deegaanadeeda ka mamnuucday siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidamada federaalka, waxaana ay sababta ku sheegtay inay ka hortegayso in la qalqalgeliyo ammaanka guud ee deegaanada Puntland. Si toosa waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ugu eedeysay in hub ay ku daabulaysa deegaano ka mid a maamulkaasi, iyada oo sidoo kale ka dejisay garoomo diyaaradeed oo ku yaala halkaasi. Sidaa darteed waxay digniin culus u dirtay diyaaradaha ka degaya halkaasi, iyadoo Puntland hanjabaad culus ay u dirtay dhammaan diyaaradaha looga shakisan yahay inay wadaan hub iyo sanad military oo ay adeegsanayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan maleeshiyaad hubaysan, sidoo kalena ciidamo laga qorto. Waxay maleeshiyaadkaasi ula jeedaa ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka diiwaan gelisay deegaanada Puntland ee qaybta ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.